Waa xukuumaddii ugu horreysay ee suuq madow ku soo gasho heshiisyo taabanaya masiirka ummadda.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusi kara aniga? Maday aamusi kara aniga?
Ani xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar, inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow.
Habeen madow badda haddii dad lagu wareejiyey, habeen madow haddii xuduudihii dad lagu wareejiyey, maxaan ka ogna annaga? Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayan ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tiine, waxaad tiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanka inuu joogo. Xorriyad kuma dareemaynaa. Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharciga? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal?
Magaaladan ma istaasho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u timi.
Adaad guddoomiyaha hadda wuxuuba leeyahay ciidamada lacagtooda yaa laga hadline. Haddaan ciidamada lacagtooda sheega ma dhibaata, guddoomiye? Ciidanka bishaare ma haysto. Ani waxaanahay difaaca xoogga dalkaan ahay. Maxaa dhahay? Ani askariyadaan ahaa. Waxbaa lala soo heshiinaya. Waxaa la ciidanka wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Saraakiil maanta intay akademiye ka soo baxeen oo ciidana oo wax la soo baray oo aqoon-yahana oo maanta ka qayb geli kara guddigaan ay sheegayaan ma jirto. Jaabeen loo sheegin ciidanka.
Ugu yaraan sagaal waddan oo kala jaada ama 10 oo bisad iyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Mudane wasiir, darajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. Meelaha dagaaladu ka socdaan haddaan carabka ku dhufto waxaa ka mid ah Suudaan. Ma noo sheegi karaa wasiirka difaaca iyo guddigiisa la talintu inta jeer ee ururkani uu ka qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka taagan gobolka? Mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019-kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Barjedka Soomaaliya marka la eego 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Mudane wasiir, darajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda ugu firfircoon qaranka markay noqoto soo gelidda heshiisyada madaxa iskula wada jira. Ugu yaraan sagaal waddan oo kala jaada ama 10 oo bisad iyo jiiraan isku meel lagu hayn karayn bay wasaaraddu la soo gashaa heshiisyo. Mudane wasiir, maxaa u keeni weydeen heshiisyada? Laba, reformkii ciidanka Soomaaliyeed ee socday from 2018 ilaa iyo 20 sababta uu u istaagay maxay tahay? Howlgabkii, dhaawacii iyo kii dhintayba wuxuu ku jiraa tirada ciidanka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaa soo noqday ghost officerskii, wasaaradduna iyo taliska ciidanku way ka dhegalaayeen inay hawshaas wax ka qabtaan oo ciidanka tayadiisii dib loo habeeyo. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee suuq madow ku soo gasho heshiisyo taabanaya masiirka ummadda.
Waxbaa lala soo heshiinaya. Waxaa la ciidanka wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Saraakiil maanta intay akademiye ka soo baxeen oo ciidana oo wax la soo baray oo aqoon-yahana oo maanta ka qayb geli kara guddigaan ay sheegayaan ma jirto. Jaabeen loo sheegin ciidanka. Adaad guddoomiyaha hadda wuxuuba leeyahay ciidamada lacagtooda yaa laga hadline. Haddaan ciidamada lacagtooda sheega ma dhibaata, guddoomiye? Ciidanka bishaare ma haysto. Ani waxaanahay difaaca xoogga dalkaan ahay. Maxaa dhahay? Ani askariyadaan ahaa. Guddoomiye, ciidamada waa gaajoonayaane, bishaarada ha loo kordhiyo. Waa kuu sheegay. Haddii kale waxa la yidhahdo Afrika ma jirto. Afrika dad qurux badanaa tago. Aawe, may ka hadleen weli Soomaaliya oo hadlaysa maaragtay Suudaan dhibaatada lagu hayo, dagaalada dhacay weli ma laga hadlay? Qofka hadla ma jirto.
Askari ka hadla ma jirto, wasiir ciidanoo ka hadla ma jirto, jana ka hadla ma jirto. Marka dadkaa been loo sheegin, xooga dalka ha noolaado, gaajadan Allaha ka saaro. Wabilahi tawfiiq.
Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan, laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharciga? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga? Maada aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan, raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Cadar, xildhibaan, raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee. Xildhibaan Sadaam, ku soco.
Waxaan idhi ka aamus xildhibaanku, warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa? Adiga meeda wax dhigayn, wax maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajendaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanana la leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemayno aan.
Xildhibaankii akrinahaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanhayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murmana in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma odhan baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayan ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiine waxaad tiina ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad. Marka labaad, dowladnimaan rabnaa, wax toosinaan rabnaa, dowladdeena inay hagaagtaan rabnaa. Waa xaqiiqo, waxaan kaa been ka sheegay maaha. Inta heshiis oo difaac oo la soo galay oo dowladdan intay jirtay la galay, intaas 4taas sano ku dhawaadka aan joognay, hal heshiis oo la keenay golaha maxaa guddiga difaaca ma jiro ilaa haddadan. Waana na hortaagan oo na hortaagan. Guddoomiye, waxaan ka codsanayaa guddigaas inaad dib u eegis lagu sameeyo. Guddoonka inaan hortaagan wuu ku talagalay guddoonka iyo xogeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mada jooga madaa fasax oo jiraa, ayagaa ku talagalay. Marka dalkii dhan oo difaac la soo galaayo oo waddanka dhan difaaciisii ah, wixii heshiisoo la soo galay, sida hadda sheegaya Kooshin, bisade iyo maxaa yeele jiir oo asrabana hataa dalkeena heshiis lala soo galo is arki karan. Bahalaa lala soo galay, hareeya lala soo galay, kobraa lala soo galay, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa marka waxaan ku codsanayaa guddiga difaaca inaad soo farageliso, dib u eegis ku samaysa. Waxay uu qaban waayeen hal heshiis in la keeni waayo oo wasaaradda gaashaandhigga looga dalbo waayo. Wasaaradda qalad ma laha, sababtoo ah haddaan makeena loo yeerin oo loo diiday inaan u yeerno, maxay qaban kartaa? Iyada baa iska imaanaysa. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, arrintaasaa jirta. Dadka qabiilka iyo balaayada ka shaqaynaya dalkan toosintiisa lagaa rabaa, wanaagaa lagaa rabaa, maxay ahayd shaqaa lagala rabaa, ummadda Soomaaliyeed inaan ku shaqeyn laga rabaa. Heshiis oo lala soo galay amni ah, habeen madow badda haddii dad lagu wareejiyey, habeen madow haddii xuduudihii dad lagu wareejiyey, maxaan ka ogna annaga? Dadka loolaga talagalay in la ogaado shacabka wakiilka u dhigta annaga waaye.
Qofka u baahan xildhibaan inuu fikirkiisa mucaarado ama ka hor yimaado ama uu la qaldanaado, wuxuu qaadan karaa point of order. Saaxiibayaalow, waqtigu wuu dhammaaday, horta aan nabad isku macsalaamayno. Waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan gudaha igana raalli ahaado, waa fikirkayga. Wax kale kuma sii daraya Kooshina u kaadi. Waxaan ka hadlaa xildhibaanada saaxiibada inaan is ixtiraamno. Muddaan soo wada shaqaynaynay. Qofka fikirkiisa xaqu u leeyahay, hadduu qaldan yahayna guddoonka mas'uulka inay ka joojiyaan oo yidhaahdaan waa qaldan tahay, qaladaa ku socotaa. Qofkii fikir rabana point of order ha qaato. Ta kale waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, maya, intaasaan ka hadlaya. Ani xoraan waay fikirkayga. Xildhibaan Cadar, inaan ku sheegaa rabtaa, point of order soo qaado, halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan sharcigan ka hadlo. Horta sharcigan meel ay labada guddi ee difaaca iyo arrimaha dibadda intay isu yimaadeen Ku shireen oo kaga hadleen heshiiskan oy tala bixin ay ku sameeyeen ma jirto. Hadday jirtana way joogaan guddiyaasha. Sharciga intay fadhiiseen meel ay ku wada akhriyeen oo ay talo ka dhiibteen labada guddi, guddiga difaaca talagelin dhiibtay baan maqlaa meeshaanayta inay ku qoran tahay. Kow, haddii la akhriyey, waxaan saa u leeyahay, waan sababaynayaa. Sharcigan hadday akhriyeen, waxaa ku qoran wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa ah fuliyayaasha. Annaga waxaa nahay guddiga amniga, waana laga talagelin lahaa haddii la akhriyey. Sharcigan si fiican looma soo akhrin. Annaga inaan wax ku darnana xaq ma lihin, waa heshiis, inaan ka dhinnana xaq ma lihin, laakiin waxaa loo baahan yahay intii la akhriyo wax runa in laga sheego. Xeroosaadkana yuuna noqonin wax la deliishado marka la doono oo qodobo lasoo qoro. Sharcigan waxa ku qoran guddiga ha soo akhriyo, kadibna ha soo celiyo. Waa mahadsantihin.